Dhimashada hal qof ayaa la xaqiijiyey iyo dhaawaca shan kale magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Mashaqadan ayaa ka dambeysay kadib weerar qarax ahaa oo ka dhacay gudaha magaalada Kampala. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni wuxuu weerarka ku sheegay mid argagixiso, isagoo wacad ku maray inuu ugaadhsan doono dadkii ka dambeeyey weerarka, waa sida uu hadalka u dhigay. Booliska ayaa sheegay in qaraxa lala eegtay waddo mashquul badan oo maqaaxi wax laga cunaana ay ku dhowdahay. Xogaha laga helayo kooxaha waxbaadha ee dowladda ayaa tilmaamaya in saddex qof ay bushqad madow dhigeen waddada, kuwaasoo markii dambe qarxay, khasaarahana sababay. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay inay dadka la wadaagi doonaan sida ay ula tacaalayaan xaaladaha noocan oo kale ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii qarax sidan oo kale ah loola beegsaday booliska Kampala, kaasoo mas'uuliyaddeeda ay sheegatay kooxda Daacish. Uganda ayay ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, halkaasoo ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ah koox ay gacan saar leeyihiin Al-Qaacida. Al-Shabaab ayaa weeraro la beegsata waddamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamadu, iyadoo horena weeraro uga fulisay gudaha Uganda, balse markan weliba jirta cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan cusub. Weerarada argagixisada ayaa ku yar gudaha Uganda, inkastoo ay jiraan kooxo ku kacsan talada madaxweyne Museveni. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.